Waad leedahay habdhaqanka adiga aad leedahay iyo habka aad adiga u fikraysa iyo dareenka aad wadato. Kulligood waxaa laga yaabaa markii loo fiiriyo sida uu organizationka rabo inay destructive ku tahay. Tusaale ahaan, habfekerkaaga waxaa laga yaabaa inuusan ku jirin wax innaba ha yaraate ee kambanigan hormarinayo, macnaha wax yani soo yani aslan isbitaalkan aan joogno waxa horumarkiisa uu ku xiran yahay afcaasha annaga aan sameyna, khiyaaray soo ma? Sababtoo isbitaal waa magac iyo alwaax iyo boor iyo weelal laisku dhadhajiyo meel yaalla dee, soo ma? Marka wax ka shaqaysiiyo oo wax tartamo ka dhigo oo shay fiican ka dhiga muxuu yahay? Waa annaga ha fakerkeenna iyo habkan annaga wax u wadna, soo ma? Habka annaga aan u fakeraynaba hadduu noqdo, ka warran mid madhalaysay, mid lugooyo ku ah organizationka? Okay, dareenkeennaba hadduu na tusaynin, ka waran mid horumar keeni karo, mid waxsan ka shaqeeyo? Subax mar alle markaad meesha la soo gasho dadka waxaad la soo galaysaa stress, murun, qajajac, qababac, wax aan loo joogin aad la soo galaysaa qofki. Waxaad destructive ku tahay oo aad burburinaysaa organizationki, sababtoo hebelna waa isku dhacdeen, hebelna waa isku dhacdeen, tiimka aad la shaqaynaysana waa isku soo qaalisay. Dareenkaaga qallafsanaa iyo habdhaqankaaga aan la mahadinin oo tiimka kula kacday. Dadku marka maxay samayn doonaan? Qolada kula shaqeeyo kow waxay dhumin doonaan inay kula yeeshaan communication. Waxaasaan kaaga baahanahay, saas yaal, waxaas aan qabanno, wax ayagaa meesha ka bixi doono, sababtoo ah dhaqankaaga muxuu ahaa? Mid aan la mahadinin oo qallafsan. Qof kasta marka wuu iska kaabuusaya macnaha. Marka waxaa la ixtiraamay dabeecadaada adkeed bas, laakiin institutionka waxba kumaadan soo kordhin. Number two, go-aan muhiim ahaan lahaa inaad qayb ka noqotaa laga yaabaa in la yidhahdo naga dhaafniyo mar hadduu joogo, waxaan go-aan lagama gaari kara, naga daaya. Marka oo arrin shuxshux ah, jaranjarada iyo luqluqyada inta la istaago lagaa iljibiyo, la yidhaahdo naga dhaaf hebel oo maqan, aan saan yeelna, in la qaato go-aankaasna hadhow aad ku lahaan doonto saameyn. Kadib team work iyo wada shaqayntii ay meesha ka baxdo. Marka ugu dambeysana waxaan dhumin doonaa next waxa loo yaqaano leadershipkii iyo hoggaanka iyo ahdaafta institutionka u lahaa inay meesha ka baxdo. Marka warka oo kooban, marka waxaan isku dardaarmayna waxa weeyaan qof kasta dabeecadda uu lahaa ha ka soo tago, mid oo caalami la dhaha aan qaadano, taas aan ku wada shaqeyno hadduu ila yidhahda ya right ya. Ninkan la yidhaahdo oo Gordon wuxu uu leeyahay, yacni dadka oo mutakhasisiinta ku ah business behaviorka iyo waxa loo yaqaan human resource managementska iyo dadka yani inta badan shaqaale iyo goob shaqo, dadka scholarska la dhahaa, mutacalimiinta ah yuu ka mid yahay. Marka oraahdan uu leeyahay marka dynamic organization with the individual of those psychological system that determine his unique adjustments. Qofka dhajisba dhulku joogu dhogortiisa leeyahay, sabab ma la dhaho. Qofka waxa uu dhaqan ahaan ama nooc ahaan noqdaa waa marka cilmi nafsi ahaan la fiirinayo organizationka uu ka tirsan yahay, dynamicska iyo isbebedelka ku dhaco qofka meesha uu joogo oo uu ka shaqeeyo, xilli dheer ka shaqeeyo macnaha, iyo axwaalaha isbebedelka oo ka dhacayo yuu qofka wuxuu ku noqdaa yani adjustment. Soo wax la hagaajiye lama dhaho. Almihii meesha aad ka shaqeyso sida ay tahay oo ekaanaysa adiga. Micnaheeda marka maxay tahay? Haddii institution fiican, training leh, ma taqaannaa, principleska shaqada waxa lagu shaqeeyo o dhan ay mabaadi' tahay, akhlaaqiyaadka lagu dhiso, meel mar walba qofka dee maskaxdiisa iyo qofnimadiisa inay korto laga shaqeeyo, haddaa ku noolaatid sanawaad kadib adoon ogeyn oo waxaad soo bixi doontaa qof heer sare ah. Haddii laakiin dhowr sano aad ka shaqayso meel sida ay isku bedbedelaysa iyo waxa laga shaqeeyo o dhanba ay tahay akhlaaq xumo, basar xumo, cunfi, isdirir, isxan, qof qof daba joogo style, waxaad qaadan doontaa adoon is ogeyn inaad tahay qof ay ugu baxdo xaaladaha isdabamarka ah macnaha. Marka aaday muhiim u tahay qofka markuu organizationka kusoo biiro inuu helo tababaro, qofka in la hormariyo shakhsiyadiisa iyo naftiisa inuu hormaro, kadibna in la qaato wax loo yaqaano annagoo dhan hal dabeecad oo asluubaysan oo organizationka uu leeyahay. Ninkaas aragtidaasuu qabaa. Marka ogow definitionkan ninkan odayga ama tacriifkan uu sameeyey, marar walba waxaa qofka saameyn ku yeesha dabeecadihiisa labadan shay oo la kaban. Micnihiisi maxay tahay? Wax badanna dee casharadii hore iyo trainingska hore aan samaynayna waan sheegnay. Mar walba qofnimadaada, Sida Ilaahay kuu abuura iyo dadnimadaada waxaa caqabad ku ah shay loo yaqaano caqabad sidiisaba, soo maha? Adoo iska fiican oo niyadda kuu fiican tahay, shaqada kuu fiican tahay, very strong, laga yaaba shaqada inaad soo dhex gasho, laakiin shaqada laftigeeda waxaa ka dhex dhalan doonto caqabad. Caqabadaas marka waxay taaban doontaa qofnimadaada. Mararka qaarkood qofka managementiga kuu haya waxaa laga yaaba saaki inuu si adag kuula hadlo, macnaha lagu canaanto, wax lagugu kontaroolo ama lagugu duro shaqadaada xumeed. Adiga marka waa inaad leedahay dhaqan resistance leh, adkaysi leh, tanaasul leh waa inaad leedahay. Marka dabeecadahaada waxaa babedeli kara labadan shay. Shayga koowaad waxaan dhahnay waa dhibka kowniga ah nolosha iyo shaqadaba ka dhex jiro. Shayga labaad maxay tahay? Dadka maaragtay oo mindsetkooda uu yar yahay oo tabcaanka ah, waxaa lagu yaqaanaa mataqaan markaad tirahda, "Haye hebelow, waran meesha aad ka shaqaysa, ka warran hawshaan, ka warran gurigaa, ka warran nolosha?" Qof markaad su-aal ka weydiiso, wuxuu haystaa list dheer oo ay ku qoran yihiin qof noocaas daarataa calaan wey. Sababto adduunka waxaa la yaqaanaa challenge kasta ama taxaddi, maxaa laf Soomaali lagu dhaha, mushkilad kastoo ku haysato fursad la egna waa ag taallaa. Macnaha qofku waa inuu ku yidhahda, "Niyahow, shan caqabadoodna waa ay haystaan, shan fursadoodna waa arkaa." Macnaha fan, laakiin sifada bini aadamkiiba uu caanka ku aho, Ilaahay Qur-aan ku sheegay, "Wa idaa masahu alkhayru manuucan", gadaaluu mariyaa, soo ma? "Wa idaa masahu sharu jazuuc." Kista tabcaanka leh hadduu horey soo maray ka war. Marka qofnimadaada waxaa saameyn ku yeelato la rabaana tababarkan kadib inaad adkaysi ka yeelato nolosha intaad nooshahay, shaqo ku jirto, goob shaqo joogto, dad la tacaamulaysid, xataa haddii faraha lagaa qaado, gurigaaga lagu geeyo, dhibka ugu horeeyo oo ugu yar oo yeelo waxa laga yaaba inay tahay cunno karsasho. Soo challenge maaha iyo caqabad? Adi janno ma joogtid, moogtahay. Marka qofku waxa saameynta ku yeelan doono intuu shaqayn doono waa waxa loo yaqaano challenge-ga. Number two, opportunity-gana waa wax kaloo ku bedeli karo. Hadduu qofka helo, ka waran, dalacsiin joogtayna, tartan furan, mar walba fursadda ka dhex jirta organizationkaas uu u tartamo, ku guuleysan karo, qof maxaa la dhihi jiray dalacsiin helo uu yahay, so opportunity ma. Dhanka kale waxaa laga yaabaa arrinta noocaas oo fiican inay qofka akhlaaqiyaadkiisa iyo shaqadiisa iyo fikirkiisa uu ka helo xoog. Adi marka maxaa dhexda ka taagan tahay? Challenge iyo opportunity. Taasna maxay saameyn ku yeelan doonaan ama ka soo muuqan doonaan qofnimadaada? Weel walba waxa ku jira u dhididaa, soo lama dhig? Yes, cid ku dayacdayna ma jirto. Meel walba aad joogto waxaad ku haysataa nolosha o dhan ba, waxaad ku haysataa fursad iyo caqabad. Marka oohinta tirada badan iyo xaggaa duleeshada waxaas la marka wuxuu yidhahdaa ninkan isbebedelka qofka ku dhacay labadaas shay ayaa waxay u yihiin saameyn. Intaan yartoo farcagaarka lagu qoray maxaa la yidhahdaa? Favorite-ka waa naqaanaa, waa wuxuu qofka dookhaysa, soo maha? Mararka qaarkood hajaarka Maxamed waxaan rabnaa, Maxamed, dad waxaa jira ka shaqeeya position oo khalqiyan sida Ilaahay u abuuray aanan ahayn. Macnaha ya qof baa jira ka shaqeeya annaga naga mid ah, unitka uu ka shaqeeyo oo isbitaalka oga shaqeeya, Ilaahay asaga khalqiyan si uu u samaysnaa maasas maha macna ya. Marka qofka favorite buu wuxuu ka leeyahay work placeka ama goobta laga shaqeynayo. Qofka meelo waxaa jirta qofka uu marka uu jecel yahay inuu ka shaqeeyo, macnaha area jirta. Macnaha areada marka qofka waa in lagu baadigoobo mararka qaarkood, bilmacna weesh in lagu sameeyo marka la joogaba shiftingka lagu sameeyo, mataqaanaa time tableka oo kale. Tusaalahaan ree emergency oo kale rotate inta lagu soo sameeyo in la keeno inpatient. Waxaaba laga yaabaaba inpatientiga inay kala kicin lahaayeen. Ree NICU inta la qabto ICU la geeyo. Sometimes ree ICU inta la kaxeeyo cashier la aadiyo, de qof iyo laba ku jiraana noqon kara macnaha. Laanno waxaa la dhahay favorite-ka qofka qofka markuu shaqeynayo goobta shaqada wuxuu ku dhex leeyahay favorite zone. Favorite zone-kana waa meesha uu ugu quruxda badan ama uu ka jeclaan lahaa ama uu ka rabi lahaa. Next, right. Waxaa jira waxyaabo majorka waxaa Ingiriiska waxa lagu dhaha wax waaweynaa jira, wax waaweyn kuwaas oo influence ku yeelan doono qofka ama saameyn ku yeelan doono shakhsiyaddiisa. Goormee? Laakiin marka uu joogo isbitaalkaan leenahay annaga, soo ma? Kelmadda organization waa iska dhaafayna, yani isbitaalkaan leenahay. Waxyaaba waxaa jira markaad goobta shaqada joogto oo aad ka tirsan tahay hay-adda ama aad ka tirsan tahay, maxaa la dhihi jiray, kambanigan.
Waxyaaba waxaa jira waaweyn oo saameyn kugu yeelan doona. Ereygan haddaad aragtaan, hal tafsiir looma fasiro. Macnaha influence haddaad aragtaan, influence wuxuu noqon karaa positive, wuxuu noqon karaa negative, sax? Ha, positive, negative. Maxaan ula jeednaa influence? Saameyn xun buu igu yeeshay ama wuxuu igu yeeshay saameyn togan. Ereyga marka influence iyo impact iyo lisraacraacyo haddii la arko, kama dhigno hal micno kama dhigno micnaheeda. Marka organizationka aad ka tirsan tahay ama meesha aad ka tirsan tahay, saameyno waaweyn oo aad ka dheefi doontaa jirto, imaa ha ahaato midda xumeed, imaa ha ahaato midda fiican. Macnaha waxyaabahan marka maxaa ka mid ah oo qofka sida weliba significantiga ah la taaban karo u saameyn doono qofka? Waxaa ka mid ah goobta shaqada markuu joogo, dad badana waxaa laga yaabaa behaviorka waa habdhaqan, soo maaha? Dad badana waxaa laga yaabaa goobta shaqada marka ay joogaan, sida waagi hore ay shaqadan kusoo biiri jireen marka loo fiiriya hadda dhaqanka ay la yimaadeen, laba unban inay mid noqoto: inay kusoo biireen company, shirkad, hay'ad heer sare ah oo qofka dhaqankii uu lahaan jiray uu ku milmay dadkaas wanaagsan iyo goobtaas wanaagsan, kadibna qofka sida uu ahaan jiray uu ka sii wanaagsanaaday. Macnaha saameyn wanaagsan, soo maaha? Influence, impact fiican way. Qof wuxuu laga yaaba inuu imaado meel aan attendance lahayn, oo aan wax lahayn, oo aan waxba laisku waxayn, oo aan rule lahayn, oo aan regulation lahayn, laakiin asaga markiisa hore uu u dhashay adab akhlaaqi oo qof ah oo u dhashay. Kuwiis yarkaa sida loo rifanayo maalinba uu islaa dhib ma laha, faraha ka qaad. Markii dambe qofku wuxuu ku soo bixi doonaa qof dhaqan ahaan liito, macnaha xun. Waxaa kaloo ka mid ah wax loo yaqaan influence decision makingka, hababka go'aanada loo qaato. War arrintan miyo cayaara u qabtiin shaqada aan isbitaalka ka dhaxayno? Qof kastoo annaga naga mid ahaa maalinta wuxuu qaataa wax ku dhow tobaneeyo go'aan, moogtin? Ha, tobaneeyo go'aan adoon ogeyn aad qaadataa macna, laakiin adiga miis qorto maanta inta jeerood go'aan qaadata. Cismaan oo kale waxaa laga yaaba inuu soo geeya maanta dhan discount wax xusan soomaan laba qof oo isku criteria ah, oo isku qol jiifay, oo isku, maxaa la dhihi jiray, daawo qaatay oo ku yimid. Waxaa laga yaabaa yani amount of cost kala duwan inay isbitaalka discharge oga baxaan, yani maxaa yeelay xaaladahooda kala duwanaa. By anyway, kadibna Cismaan wuxuu qaadanaya go'aan ku saabsan inuu kala saafo dadka. Marka go'aanada habka loo qaato waxaa lagu baray oo lagu siiyey unitka aad ka shaqayso inaad leedahay go'aamo A B C D oo badan. Waaga hore waxaa laga yaabaa reer nursena marka aan tijaabada aadana nursing, yaa xasuusta qofka marka kugu horreeyo qof bini aadan aad cirbad ku durto? Ma xasuustaa, Shaafic, oo qof cirbad ku durta adiga, ama aad sample ka qaaday ama aad daawo ku siisaba cirbad?
Xilliga practical.
Soo ma inta cirbadda ugu horreysa qofka aadan ku durin, laakiin maxaa dad durayaad waa fiirin jirtay, tourniquetaha gacanta ku xiri jirtay, soo ma? Maxay kaaga dhigneed maalinta intaad vein shot garaysay, dhiig kuu soo raac cirbad qof aad durtay?
Farxad badan aan ku dareemay, sababtoo ah wax aan weli hore u sameeyey.
Oo new ahaa samey, soo ma? Micnaheeda waxay tahay haddii maalinta koowaad isbitaalka markaad imaado la yihahdo in qofku kugu dhimanayo ha kugu dhinto, qof si noqonaya noqo, dadka dur meesha jijiifo, waxaa laga yaabaa adoo oo culays ku saaran yahay inaad shaqadan bilowdo, laakiin labada qof oo ugu horreysa cirbadda markaa ku muddo, waxaa laga yaabaa inaad tiraahdo okay. Maalintaas wax ka daa waxaa laga yaabaa marka decision cusub habduris waxeedka inaad bilowdo, ma garanaysa? Dooqa cirbadda matanaa ka gelisa matan maxeeda ka kaloo kasii kordha menis. Haddii meesha aad ka shaqayso ay ku siisay space aad go'aano ku qaadato, macnaha sababtoo ah maxaad qayb ka tahay? Organizationkaad qayb ka tahay, soo ma? Haddii lagu siiyo space aad go'aano ku qaadato oo aad hawsha aad wadda qayb uga noqotid, maalinba maalinta ka dambeysa qofnimadaada waxaa ku darsami doono wax ku oolnimaha, macnaha adoo akhlaaqiyaadka organizationka ku dhex jira, macnaha ama isbitaalka oo kale. Laakiin haddii lagu yihahdo qof ma duri kartid, markaad soo duraysa aniga isoo tusi, maxaa la dhihi jiray, cirbadda afkeeda tus, qofka maanta dhan wuxuu ku wax cilmi ma baranaayo, dhaqankiisoo dhan wuxuu noqonaya, wuxuu dareemi doonaa qofka inuu limitation haysto. Macnaha qofka noocaas oo kale marka lagama rabo inuu uu go'aan wax ku la gaaro. Sidaasoo kale waxa loo yaqaano adaptability and leadership. Qof qof aan casharka u sharaxnay dabagediya isaga oo institution ay ka soo qaada. Marka adiga waxaa laga yaabaa inay saameyn kugu yeelata habfakerka iyo leadershipka iyo go'aanada iyo dhaqanka institutionkan ka jiro, inuu impact kugu yeeshaa laga yaaba adiga saameyn.
Waxaa laga yaabaa habka go-aanada loo gaaro. Ya tan oo kale ciidanka ay dhibtaa mogta, nin meel iska degay oo kaba siibtay oo caaw saxda in la yihahdo, haye caaw waa geedi ama waaba waa faltan guur in la dhaho. Macnaha dadka dabeecaddooda qaaraysan saas u samaysnayn, soo maha? Marka waxaa laga yaaba mararka qaarkood institutionka inuu gaaro go-aan adiga saameyn kugu leh, laakiin muxuu noqon karaa opportunity, muxuu noqon karaa challenge. Macnaha adiga marka waxaad dhex joogtaa waa doon la wado, doontaasna waxay mar walba saameyn doontaa adiga dabeecaddaada. Sidaasoo kale in isbedelada la qaadanayo, go-aanada oo leaderka qaadanayo aad dabaktid. Go-aankaasaa jiri jira, qodobkaas waa laga guuri, qodobkaana la degay, inaad la qabsatid, la falgashid, la socotid. Macnaha haddaad tirahda, ka warran nin qodobkaasa isbitaalka laga bedelo, aniga ma yeeli karo, sababtoo ah luuqadda aad ku hadashay markaas waa tii anaaniyada oo ibliisiyada, macnaha adaa iskale, organizational maaha taas. Waxa kuu fiican inaad tirahda waa iscasilaya aniga, positionkan kama shaqayn karo, go-aanada soo baxay awgood qayb kama sii noqon kara inaad tirahdo. Laakiin adoo guryamaya haddaa ku dhex jirta, ka war hoosta wax ka wada, macnaha tashkiilis dabdarree wada, leanno decisionaa la qaatay, go-aanaa la guddoomay, organization leaderskiyaa qaatay. Waa inaad adigana sidaas noqotid. Adapting waa inaad la samayso, la qabsasho suubanna waa inaad la samaysid. Macnaha adoo oo guran waa inaadan dhex joogin dadka. Waxaasoo dhan waxaa la yidhahdaa waa waxyaabaha waaweyn oo goob shaqa markaad joogto saameynta kugu lahaan karo, sababtoo ah go-aankan adiga kaligaa ma gaartid, habka wax loo wada kaligaa iskama lihid, duni dhisanaad qayb ka tahay. Laakiin inaad waxaa laga yaabaa waxyaabaha qaarkoodna ay ku cajabiyaan, waxyaabaha qaarkoodna aysan ku cajabin. Marka goobta shaqada ninka odayga hadaayna wuu noo soo sheegay Golbert, soo maha? Intaasoo dhan waxay ku bari doonaan wax, marka waxbay ku bari doonaan. Laakiin kuwo waxaa jira gurigaada aad kala imaaday, waxaa loo yaqaana inherited and learning traits aa lahaa. Learningkan xoogaha xataa laftigiisa waxaa la dhahaa waa adaptive, oo waa la qabsasho oo intaad nooleed iyo khibradda nolosha waxay ku barta waay. Laakiin qof kasta wuxuu leeyahay dabeecad DNA ah oo hooyo iyo aabbe iyo reer awow iyo reer abti u ka keensaday. Macnaha dabeecaddaas mar walba aada waxay u leedahay saameyn, macnaha ya saameyn ay u leedahay adiga oo organizationka dabeecadihiisa raba inaad ilaaliso, taadi gaarka ahaydna way kuu dheertay adaa. Marka waxaa lagaa rabaa inaad iswaafajiso meeshaan aad ka shaqaysa dhaqamada looga shaqeeya iyo xeerarka u degan iyo hidisidaha jirkaaga ku jira, macnaha ee aad adiga wadato. Okay, marka geneticska waxa la dhaho play a role, dhaqankaaga iyo habfikirkaaga iyo sidaad aad tahay. Geneticska waa cajiib, yacni DNA-gaaga iyo waalidiinta adiga ku dhalay sida qofka habfikiraa wadataa. Sababtoo annagaba waa dhahnaa Soomaali, hebel waa dabeecad xun yahay, hebel waa bakhiil, hebel waa fulay, hebel waa geesi, hebel waa qof hoggaan fiican, hebel waa dabeecad xun yahay. Eryadaas maxay yihiin? Waa genetics. Laakiin mararka qaarkood haddana maxay noqon karaan? Bulsho dhaqan xun haddaad la noolaan jirta ka hor, oo laba qofka markay laba kelmadood siraabre oo aan kaftan lahayn usha isa saar haddaad la joogi jirta, maxaad soo baratay? Xalba waxaad u aragtaa laba kelmadood marka las yidhaahdo in faahsanka lasaga gooyo. Macnaha ku darso dabeecad adaygaaga hiddasidahana waxaad ka timaaday marka deegaan gacanqaadka uu common ka yahay. Markiisa horena nin dabeecad xuna ahayd ama gabar dabeecad xun sidaasoo ay ahayd, haddana isbitaal kusoo biirtay. Hay, maanta dabeecadee la qaadanaa marka? Ya marka waa personal way taas, organizational behavior maaha. Ya haddaan dee experimental iyo jilis samaynayno aan waa wax kale. Annaga dhan qof kastoo noo imaada aan sanka baangad oga goyno, la isbitaalka dadka oo baangadka sanka oga goynaa, ma fahamtay? Taas marka dabeecadda annagoo dhan nagala wada helaa waxay noqotaa organizational behavior. Laakiin haddii oo wax qofku eg ay yihiin waa personal behavior taas. Marka waxyaabahaas oo dhan qofku waxay ku leeyihiin saameyn. Marka geneticskan iyo habdhaqanka nololeed iyo wixii aad soo baratay waxay expose ku sameeyaan waxa loo yaqaano professionalkaaga iyo intaad shaqada ku jirto way ka soo muuqdaan qofka. Cultureka iyo dadka dhaqamadooda oo kalena waa la mid. Waxa marka ugu muhiimsan waxay tahay kuwaan aan kor kusoo sheegno oo organizationalka iyo kooxdan aad adiga wadato, kulligood waxaa la rabaa inaad iswaafajisid, kadibna aad yeelato dhaqanka organizationka. Tusaale ahaan goobaha shaqada markaan joogno, dhaqanka markaan u fiirinayno, dhaqanka dadka Nin meeshan sheeko yar waxay iga sheekeen arrintan la xiriirto. Shirkadaha Soomaaliya ku yaalla ka mid ah yaa nin shaqaalaysiisay. Marka wuxuu shaqaynaya 12 sano. Weligiis 12-kaas sano ninkaas isagoo faraxsan cid aragta ma jirto. Waa la dalacsiiyaa, isma bedelo. Si kastaa la yeelaa, isma bedelo. Fasaxaa la siiyaa, isma bedelo. Dhanka kale waa nin akhlaaq fiican oo ethics fiican. Waxaa la yidhahdaa dadka lama dareeri jirin ninkaas, waxba ma samayn jirin, nin fiican, qof fiican, laakiin mushkilada jirta weligiis ma farxin asaga. Maalin dambe marka waxaana bilowday tababarada noocaan oo kale organizationka ka bilowda, sababta organization markuu weynaado waa inuu tababar. Maalinta waxaa la yidhi ninkan odayga ah, dadkan kale way kaftamaan, waa isla farxaan, maalmo say ahay leeyihiin, ninkan maxaa ku dhacay? Maalin dambe shirkadda meel weynaa looga dhiibo, waaba sidiisa time ma haleeyo, waxba ma fixed. Asaga 15 sano hal dabeecaduu leeyahay. Maalin dambaa tiimkii oo human resourceka isbitaalka maamulkiisa shaqaalaha ka midka ah yaa waxay dhaheen, "Nimiyahu, adduunka buugaagaa qoran, cilmiyaa jiro, dadka Soomaalida waxooda maxaa xeer jajab ka dhigay? Aan samayno daraasad ninkan motivationka ahaa." Ereyga wakaas, ninkan waxaa la waayay motivationkiis. Motivationka waxa qofka oo baraaraha geliya iyo farxadda, sooma? Marka qofka ama la dalacsiiyo ama mishaar loo kordhiyo ama fasax la siiyo, qofka xoogaha wuxuu ka helaa motivation, sooma? Ninkan waxaas waxba maba taraam. War ninkan soo taagan case study hala baara, ninkan hala fiiriyo. Maalin dambe waa la fiiriyo, odayaasha qaraabadiisii hay'adaa loo tagay. Ninkan waxaa la ogaaday inuu ka dhashay qoys reerkooda ay suldaama ahaan jireen, laakiin tarintooda ay yaraatay, laangaabaa noqon sooma. Kadibna qolada ilma adeeradooda ahayd oo ka tarinta fiicneed yaa waxay qaateen suldaannimadii. Cuqdad uu qoladaas ka qabo baa familkaasoo dhan yaa waxay leeyihiin silent for long years. Kuwaan ilma adeeradii soo dardarin waaba ku badan yihiinba shirkadda. Marka wuxuu arkaa Soomaalida dee waa taqaana, qoyska hadduu ree ogaas yahay, ree ogaasaa la iska dhahaa, sooma? Haddii ma garanaysaa ninkii oo mansabyada saas oo kale, nimankii marka waxaa wax walba kusoo kalahaa shirkadda niman dhalinyaro ahoo qolada ayaga mansabka ka qaaday oo mansabka loogu yeera, macnaha war suldaankia imaaday, waaskiyaa imaaday, waxaasaa la dhahaa. Kuwaanuu xarash u qabaa macnaha, waana la shaqeeyaa. Maalintan waa la soo wareystay, waxaa la yidhi, "Okay, findingska muxuu noqday resultigi?" Ninkan inuu ku dareemayo culture ahaan xil iyo mansab uu lahaa oo si looga leexiyey, jagooyinkan shirkadda qaybaheeda uu ka helo dhan aysan micno u lahayn, laakiin wuxuu aadka u rabi lahaa uu ahaa inuu noqdo sayidul qowm. Shirkadda waa weyn tahay, shirkadaha ugu waaweyn Soomaaliya ka mid tahay, waa taqaanaa. Maalinta inta laisku yaraa la yidhi, "Hay," xadiidaa loo keeno, laba qof hadday meel joogaan, qof amiir nin waxaa la yidhi, "Dad dhanaan nahay annaga oo 400 oo qof ka badan shirkaddan iyo shaqaalaheeda, wixii hadda ka dambeeya waxaa tahay suldaankooda. Adaab sida annaga suldaan noo haddaan reer shirkaddan annaga reer caalami oo kale la dhahay Doctor Abshir gabadhanada la guursanayo bixinayaa, dhiig qofka naga qabo nooga keenaya, kaa annaga galnow waa qaadan karnaa agti noocaas oo kale soo. Marka xilligan laga bilaabo waxaa la yidhi doon adiga aad oday tahay, qol gaar ahna waa la siiyey. Marka qolka suldaanka shirkaddana waa la siiyey. Subaxaas wuxuu bilaabay inuu qamiiskiisa qaato oo shaqaalihii salaamo oo ninkii la helo. That's next. Alright. Marka waxaan oo dhan marka waxaa la yidhi waxa weeyaan waa major. Intaan yarta marka ii fiiriya, waxaan yarkoo dhexda ku qoran waa caalami, annagana waa naka. Annaga waxaan la daalan dhacayna waxa loo yaqaano major psychological factors, oo ah qof kastoo annaga naga mid ah waxa uu leeyahay waxyaabo psychology ahaan saameyn ku leh emotionkaagii, thoughtkaagii. Qof kastoo duruuf ma laha. Qof kastoo annaga naga mid ah oo isbitaalka ka shaqeynaya micnaheeda ma ahan inuusan duruufo shaksi lahayn oo cilmi nafsi inuusan lahayn. Qaarkeena waxaa laga yaabaa inay depression qabaan, haddana isbitaalka waa ka shaqeynaa, soo maha? Sidaasoo ay tahay isbitaalka intuu naga soo xigaa dhanka guduhu nagu soo xigaa. Annaga maxaan ka xignaa? Banaanka iyo gaashaandhigga iyo difaaca banaanka. Koox kaloo annaga naga mid ah waxay wataan meeshan waa inheritanka learningka waay, macnaha hidisadayaal ay waalidiin ka keensadeen, DNA aad adag, bea sanka seef lisaga jarna waa ka imaadeen. This example, macnaha dhaqan aad adagna way wataan, hidisadayaal adagna way wataan, macnaha dabeecaddooda waa dabeecad qalafsan. Kuwo kalena waaba tabcaan ya. Koox kalena maxay leeyihiin loo yaqaanaa impact in workplace culture. Meeshaan laga shaqeynaya sida looga shaqeynayay la qabsan la'yihiin. Alxamdulillah annaga laakiin dad Soomaali aan nahay, dad kala duwan uguma jiro. Haddii la dhihi lahaa ka waran maalan gabdhaha isbitaalka ka shaqeeyo, qeybaha ka shaqeeyo dhan waynaysan xijaaban, haddii la dhihi lahaa ka Workplacekeenna muxuu cultureka ku ahaan lahaa? Sensitive. Gabadhan marka maanta dhan ayadoo culays dareemaysa shaqayn lahayd, soo maha? Laakiin isbitaalka haddana intuu ku jira? Centerka ku jira. Marka adiga culturekaaga kasoo tanasul, waxaad qaadataa principleska organizationka ka shaqaynaysa. Wixii culays oo ku haya iska ilow, la imow dabeecadda organizationka uu leeyahay. Guriga markaad tagto oy haddaa rabto, adig ku taalla, ma fahan? Dhaqanka adkaa oo aad qoyska iyo hidisadayaasha aad wadatay meel iska soo dhig. Meeshaan meel isku afcaayo maahan, meel iskugu gafa maahan, meel akhlaaq xumada looga talay maahan. Waa organization. Dabeecad waxaad la imaadaa marka latiif ah. Marka dabeecadahaas oo dhan intaan kasoo tanasulno, dabeecadda organizationka aan qaadanaa waxaa loo yaqaanaa cilmi nafsigeenna wuxuu la egyahay ama habdhaqankeenna wuxuu la egyahay waxa loo yaqaano organizationka ama hay-adda aan ka shaqeynay. Next. Harvard University ayadana maxay leedahay? Iskuulkeeda businesska ama yani facultygeeda businesska ayadana waxay kasoo sheegtay sheekada. Waxyaaba muhiim u ahaa jira qofka markii uu la rabo inuu dabaqo waxa loo yaqaano organizational behavior, ama qofka markuu rabo inuu qaato dabeecadaha goobta uu ka shaqeeyo. Waxyaaba waxaa jira qofka saameyn ku leh. Sida meesha ka muuqata marka maxaa ka mid ah? Interaction, leadership effectiveness, sida uu uga falceliyo ama uu ula falgalo leadershipka iyo hoggaanka, qaraarada ay gaaraan macnaha oo kale. Sidaasoo kale waxa qofka saameynta ku yeesha waxaa ka mid ah waxa loo yaqaana team dynamicska. Hadduu isbitaalka isbitaal weyn yahay, waar aad joogi jirtay aad isfahansaneedeen oo teamkaas aad xeer jajab oo idinka dhexeeyo, si fiican aad u wada shaqayn jirteen, team dynamic maxaa la dhahaa? Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inuu bedel unit kale ah kugu dhaca, macnaha koox cusub oo si gaar u noolaa laga yaabaa inaad kusoo dhexdhacdo. Si kale markii la isbitaalka dee isku si uma noolo. Dadka OT ka shaqeeya waxaa laga yaabaa inay leeyihiin dabeecado gaar ah. Dadka waxaa laga yaabaa mataqaanaa ka shaqeynaya waarka caadiga inay dabeecado gaar leeyihiin oo kale. Waxaasoo dhan waxay qofka ku yeelan doonaan waxa loo yaqaano inay impact ku yeelato. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxaaba dhibaba inay qayb ka noqdaan goalska ama istaraatiijiyadaha kambaniga uu dejiyo oo la rabo in la fuliyo. Ayaga dhibayba ku tahay, sababtoo aan waa arki doonaa gadaalay ku qoran yihiin, yani dhibay ku yihiin. Marka Harvard maxay leedahay? Marka waxay leedahay qofka in la fahmaa kana ereyga muhiimka, macnaha warka dhan loo soo socdo. Qofkan intaadan bedelin, qayb kale intaadan u magacaabin, wax kale inaadan ku samayn, waa ninka odayga Soomaaliga haddeer aan sheegayno kale, soo ma? Inaad fahantaa qofka kuu shaqeynaya ama aad kula shaqeynayo wuxuu ka caawin doonaa dadka managerada ah inay awood u helaan ay ku dhiirigelin karaan employeega ama dadka, yani shaqaalaha. Maxaa yeelay markuu Maxamed maanta qof anaga naga mid intuu yeer uu yidhahdo niyo position hebela shiftigaaga ka dhigay, shiftigaas waxaa laga yaabaa Ayaanle inuu aad u jeclaa macnaha. Isla markiiba muxuu helayaa ninka la yihahdo Ayaal? Engage, motivation, sababtoo ah meel uu rabaa bedelkiisi uu maray. Waxaana la yidhahdaa qofka positionka uu rabo iyo saacadaha uu rabo badanaa mararka qaarkood dee isuma kaa keeni karto. Qof walba hadduu yidhahdo ani meel hebelaan rabaa, dee ayada laftigeeda shaqada ma socon karta, soo maha? Laakiin waxaa la yidhahdaa qofka positionka ku habboon markaad dhigto yaa waxaa la helaa natiijada aad ka rabtay oo ahayd productionka, macnaha qofka inuu noqdo qof wax ku ool ah yacni. Marka iska fahan dadka, leading to improved performance and satisfaction maxaa la raadinaya? Marka intaan yarto Harvard University schoolkeeda businesska uu leeyahay waa wax in la tixgeliyo u baahan. Weliba Maxamed oo aday ku khusaysaa, annaga intayna kala jamhadaan nahay, ma fahad? Ha, qofka shaqaynayo waa inaad fahantid. Ha, waxaa la yidhaahdaa satisfactionkaaga oo lagu daray khibradaada, experiencegaada waxaan u leedahay. Tusaalehaan ana haddaan pilot aad u rabo laakiin aan weligay bahashaan kicin, ani waa fadhini le, ani aan raba meesha inaan iska shirkeeda aan isaga jiro, ma fahad? Marka sababto ma haysto experience, laakiin waxaan haystaa satisfaction inaan diyaarad wado. Marka waa in laisla helo professionkii qofka xirfadda lahaa iyo qanaacadii qofka, waa in laisla helo. Markaas maxaan heli doonaa? Markaas productivity wax ku ool. Next yaan heli doonaa macnaha. Yes, meelaha aan ugu jeclahay psychology marka la daraasay waxaan oo kale ka mid. Meesha laiskula ba'ayna waa meeshaan. Kolley si dhiib ah in loo kala furfuri doonana waa rajaynayna tababaradeenna dambe soo socda. Qof kasta oo bini aadan ah oo soo qaangaaray oo wax bartay oo bulsho raba inuu la dhaqmo, akhyaare, waxaan hala daraaseeyo, fahante? Tababaradeennana mid mid way ugu imaan doonaan. Maanta waa dul maraynaa macnaha, mid mid way ugu imaan doonaan. Laakiin haddaad rabtaan Inaad adduunka ugu noolaataan si fiican oo basar leh, kuwaan iska barto. Dadka psychologistayaasha ah dadka waxay u kala saareen one, two, three iyo four. Qofku waxaa la dhahaa afartan category mid gala. Adi marka waxaad baran doontaa afartan nooc oo bini aadamka ah. Mar waxaad jeebka kala soo baxaysaa tan, qofka hadduu kaa diido tana haddana ula soo baxaysaa, hadduu kaa diido haddana tana qaadanaysaa, kadib taas weyna qaadanaya macnaha, right? Marka markii dambe waxaad heli doontaa wax loo yaqaano qofka waxaad heli doontaa sida ugu fiican oo aad raadinaysaad soo heli doontaa. Marka types of personality and organization behavior, qof qof ayadoo ahaan aada u garanay, ma fahanteen? Laakiin haddeer let's go to apply organizationka ku dabaqna macnaha. Haddaa Harvard University ab soo sheegto, soo maha? In la fahmo qofka iyo noociis waa wax kaloo muhiim ah macnaha. Haddaayay Harvard maxay dhahay? Qofka waxa satisfactionka areada uu ku leeyahay ku xooga badan yahay raadi, soo hel, soo mahayn? Hadda haddana maxaan soo raadinaynaa oon baadi goobaynaa? Waxa loo yaqaano qofka personalitygiisa nooca uu yahay. Ma qoladan oceanka la dhahaa, ma DISC-ia, ma A E B a, ma 16 personality ba? Waxaas marka yaa laga rabaa? Ha, HR ka laga rabaa. Ha, qof kasta trait uu leeyahay, sifooyin uu leeyahay. Maxaa marka adi marka waxaa la rabaa buuggaaga buluugana dadka la dhex socoto maanta dhan, dadka sifoodkooda aa baadi goobtid. Kadib markaa sifooyinkaas qof kastana sifadaas aa ku apply garaysa positionkii uu xaqa ulaan lahaa. Marka taas marka waxay shape garayn doontaa qofka istaraatiijiyadda performancega managementiga uu raadinaya. Qofka managementiga wuxuu raadinayaa jira, soo ma? Yes, dadkan iskagama keenin meesha, qofka wuxuu raadinayaa jirto. Marka markuu qofkii soo helo typekiisi iyo asagana wuxuu heli doonaa la dhahay performance managementigaas inuu noqdo management guuleysto oo goalska iyo ahdaafta uu dejiyey ay meel maraan macnaha, right? Kuwaan marka waxay aan fiirina marka next aan fiirino oceanka kuwaa la dhahaa, kuwaana kuwaa la dhahaa. Akheer kooxdan maxaa loo yaqaanaa? Big Five personality. Waxaa la dhahaa afar sifo oo waaweyn oo dadka bini aadamka leeyihiin. Waa akhyaara qabta fikirkan macnaha. Ha, waa la istigarayn doonaa. Dadku waxay yidhaahdaan qof haddaad rabto inaad barato, shantan wax ku apply garee oo four ay major yihiin. Afartan dabeecadood qofka haddaad ka soo hesho, qofka weligaana waad la dhaqmi kartaa, waadna la shaqayn kartaa, waxa aad ka rabtana waad ka heli kartaa. Ha, waxa ka rabtana waad ka heli kartaa. Ko qoraalkaas dheer ma gelin, laakiin waxaa la yidhahdaa dadka qaarkood, dadka waxaa la daraaseeyaa oo la fahmaa waxaa loo yaqaan openness. Kelmadda open waaba naqaanaa, soo maha? Ya, waa meel furan ama waa meel furan, soo maaha? Dadka Soomaalida ma ka maqashay niyo hebel ani maba furaba, isma furno ee hebel aan u diray, ma maqashan? Ya, qofka kula shaqaynayo oo goobta shaqada kula jooga haddaadan helin, ka waran furnaanshihiisa? Dee that means sidaad ula tacaamuli lahaydba ma taqaanin. Marka seed ku raadisaa? Furahee lagu raadiyaa qofka furitaankiisa? Waxaa lagu leeyahay waxaan fiiri, qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu leeyahay creativity, waxa uu leeyahay waxa loo yaqaano adaptability, waxa uu leeyahay willingness embrace change uu leeyahay. Ajaar dadkan isbitaalka isugu imaaday oo shaqeeyo oo aad aragtay, waxaan way ku kala duwan yihiin. Qofka weli waxay la sii socotaa fahan personality ereygayaa socota, soo maha? Waxaad soo heshaa lagu yidhi qofkan meelaha uu ku yahay cudbiga iyo dahabka uu ku fiican yahay, wax soo saarka uu ku leeyahay macnaha. Horta tan marka dhaqan ahaan wey, waa adoo daraasaynaya qof kasta wuxuu ku fiican yahay. Nimiho arrintan waxaa nooga fiicnaa mujtamaceennii hore oo xataa qaarkii reemiiga ahaa. Waxaa la dhihi jiray hebel waxaan kuma fiicnin. Waxaa arki jirtay gar dhan oo meel inta reere isku imaadeen la yihahda hebel aa maqana ma furmi karto. Sababtoo ah maxaa la og yahay? Qofkaas creativitygiisa la yaqaanaa. Dadkan marka shaqaynaya qof walba waa in la helo meesha uu ku yahay miidda uu ku wacan yahay macnaha. Number two, qof kasta waxa uu leeyahay dad waxaa jira meelaha qaarkood iyo shaqooyinka qaarkood iyo programyada qaarkood inay la qabsadaan ay ku adag tahay. Ya, qofka asagoo ku ixtiraamaya meeshaas shaqadaas ii qabaad ku tiri qofka, wallahi waa ogahay aniga dadka qaarkood, qofka shaqadaas ii qabaad ku tiri, laakiin jimsigiisu shaqadan inuu qabto adaptive kuma aha, ma aqbalsano macnaha qofka. Marka muxuu qabanayaa? Gacantiisiyo gaabanuu shaqada qabanaya maanta o dhan. Ya, natiijada marka aad ka rabtay Sababta ciwaanka ka horreeya wuxuu ahaa managementiga wuxuu raadinayaa goalskiisa inay guulaysteen, soo ma? Marka qofka adapt, qof walbana waxaad fiirisaa lagu yidhi waxa uu adaptationka ku leeyahay. Number 3 waxaa la yidhi qof kasta wuxuu leeyahay, dadka marka lala sheekaysta willing ay leeyihin. Willingka maxaa dhahnaa? Waa raja, soo ma? Qofku wuxuu ku leeyahay geedkaasaan rabaa inaan fuulo, meeshaasaan rabaa inaan ka dhaco, meeshaasaan rabaa inaan yeelo. Dadka hanka leh, nolosha hanka kale, shaqada hanka kale, waa in markaad la tacaamulaysa aad u qaadato measurement hankooda la eg, macnaha inaad la u qaadatid waay. Qofka marka hankiisa uu aadka u dheer yahay, haddaad cabir gaaban u qaadato, waxaad soo celisay qofka openness-kiis. Maalinta marka wuxuu kugu bilaabay inuu albaabada kaa xirto, adigana ma furfuri kartid de, ama wax uusan la qabsan karin, uusan ka shaqayn karin aad ku cadaadinaysaa. Shaqada wuu qabana, laakiin jirkii uu kaa xirto, openness-kiisa ma haysta qofka. Creativity sidekiisa intaad ka wareejisaa meel uusan wax soo saar ku lahayn yaad qofka u dhigtay, wuu kuu qabanaya, saacadaha waa buuxinaya qofka asaga, laakiin goalska aad rabti kama gaaraysa, wuuna kaa xiran yahay qofka, openkiisa maadan helin. Saasoo kale waxaa loo yaqaano qof kasta waxaa jira wax uu ku leeyahay hididiilo, ma garanaysa, embrace dar. Qofku waxaa jira wax inuu qabto uu jecel yahay. Wax ayaga haddaad ka celisood ka celisood ka celiso, ilmo yar waxaa laga yaabaa dashay inuu aad u jecel yahay banooniga. Mustaqbalka waxaa laga yaabaa inuu noqon karay qof oo sports ah oo yacni laacib inuu noqon karaa laga yaaba. Markaad dhowr maalmood ka joojisood, ka celisood, ka waxayso oo si khiyaano khiyaano ah oo aan furfurnayn uu banooniga u dheelo, lugooyin waa asagana bilaabi doona qofka. Waa iska dabeecadaha insaanka. Marka qofka openness-kiisa waxaa lagu raadiyaa kuwaan baadi goob. Qof hebel meelta ku fiican yahay, see shaqada ula qabsadaa, muxuu rajeeyaa, waxyaabaha jaaji ku yahay maxay tahay, raadi, waa soo heli doontaa. Markaa soo hesho, ku apply garee. Ama qofka asaga dooqsi, waxaad tirahda hay intaas leedahay shaqadan khataraad ka dhigi kartaa, macnaha asaga ha ku fashilma beentiisii. Waa qodobka koobaad, openingska la dhahaa, waa meesha dadka laga soo galo. Qodobka labaad oo raadinaysa waxa loo yaqaano consciousness. Consciousnesska waxa waye organizationka qofkan waa inuu fiiriyo waxa loo yaqaano maxaa la yidhahdaa inka waa in la raadiyo qofka waxa uu sida madaxa bannaan inuu oga shaqeeyo uu jecel yahay iyo goalska gaarka uu rabo inuu gaaro. Horta dad hal ma ogtiin, aniga haddii saaka qayb lii dhiibo istaraatiijiyadda guud oo isbitaalka marka laga soo tago, waxaa jira waxyaabo yaryar oo shaqadayda inaan ku qabsado aan hab aan u yara kala horumarsadaa jira, soo ma? Qofka waa in loo daayo habka asaga uu jadwal yareha uu samaystay de, waa inuu samaystay. Tusaale ahaan, cunaan rabnaa inaan karin. Qof wuxuu jecel yahay cunadaan markuu rabo inuu kariyo, wax allaale wax cuno karinta related kala ah oo dhan marka hore inuu keeno. Macnaha goalka muxuu yahay? Waa in cuno la kariyo, soo ma? Qudaarta keen, raashinka la karin lahaa keen, weelasha keen, biyihii keen, dabka wixii laga samayn lahaa keen, wixii dhan inuu arrange ka soo dhigo marka hore. Qof muxuu jecel yahay? AirPod yara dhegta ugu jira, heesu iska dhegaysan, xabad karooto meel ka soo qabanaa, uu socona, haddana mididii meel ka soo qabsana, baaquli kale oo meel kale yeelo ka soo qabsana. Horta shaqadan mar dambe mar horeba cuno karis waa ku dhamaanaysaa. Laakiin qof kasta muxuu leeyahay? Method special lagu maray. Macnaha qofka marka consciouska maxaa la horta waa wacyiga qofka, soo maha? Sida qofka wacyigiisa uu yahay shaqadan inuu rabo inuu qabto, haddaysan midda organizationka diidaynin, u dhaaf. Markastood qofka xorriyad siisa wacyigiisa shaksiga ah iyo hibadiisa qofnimo, waxaad heli doontaa furfurnaanshada qofka iyo wax ku oolnimadiisa. Laakiin markaad qofka stricted ka dhigto, tira war saan saan ha u dhaafin, saan u qabo, waxaa la diidan yahay waa waxaas. Extraversionkan waa type dadka ka mid 16-ka lagu dhex arki doonaa hadduu ila yidhaahdo. Waxa weeye qofa wuxuu jecel yahay sociability-ga waxa la dhaho. Marka waa da nooc dadka ka mid ah, yacni mithaal, waxa uu jecel yahay wax kasta markuu qabanayo inuu ku dhex qabto dad dhexdood, team work gaas iyo waxaasuu iska rabaa asaga, ama wuuba diidaa inuu ku dhex qabto oo waxa wuxuu jecel yahay keligiis inuu qabto. Sidaasoo kale qofka wuxuu leeyahay waxa loo yaqaano confidence, waa ereyga, iyo energy level. Qofkan markaad rabto inaad wax kuu qabato, keligiis waa inaad u dhiibato. Extraversionka saasoo kale inta raaxa cagsi ku ah asaga. Marka uu wax qabanayo wuxuu jecel yahay waxaan inaan laga halaynin, laga daba maamulin, laga daba raaraadinin, asaga keligiis u qabto. Haddii la eedayo keligii lagu eedo, haddii uu waxaan qabanayo keligiis. Shaqada markay dad kale la qabtaan way ka halowdaa asaga. Inaad u ogolaatid spaceka noocaas oo kale siiso. Tanna hadde waa inuu qofka aad raadiso waxa loo yaqaano dabeecadahoodaaba. Dadkan sidaan ah, dadkan mar walba waxay jecel yihiin inay agree, yani qofka shaqada waxay jecel yihiin inay teamku qabtaan. Kan waxoogaa cagsi ka yar yahay, Wuxuu jecel yahay qofkan cooperative, empathy, teamwork, dabeecadahan uu leeyahay. Dadkana waaba yihiinba, soo maahan? Qota qof magaalada Bakaaro markuu aadayo inuu qof iska sii wato jecelaa jira, soo ma? Dad dabeecad ma ku arteen? Wax markuu qabanayo wuxuu leeyahay, "Niyow hebel, hebelow, kaale raac, waa meel hebel wax iska soo qabsan." Dadaasaas jecel noloshooda dhanba. Maxay jeceshahay? Cooperative inay wax ku qabtaan. Qofka noocaan oo markaad shaqo u dirta ba yidhahdo, "Qof igu dar ama qolo ila shaqaysa isii," dabeecaddiisaa saasaa, team work, soo ma? Mar kasta oo laga celiyo oo laga celiyo oo laga joojiyo, asagana wuxuu dhumin doonaa dareenkiisi. Wuxuu cagsi ku yahay saaxiibkiisi kale, macnaha waxa dhumi doono yacni wax soo saarkiisa. Neuroticismka kooxdan ayagana maxaa la yidhahdaa? Waxay leeyihin waxa loo yaqaan emotional stability, oo ah meelaha markaan joogno waa la xanaaqaa, culaysaa la dareemaa, shaqada dhibay leedahay. Dadka qaara waxay awood u leeyihiin inay xakameeyaan stresskooda iyo dareenkooda. Kuwa qaarna ma xakameyn karaan. Ereygan marka waxa loo socdo waxa weye, qofkan haddaad rabto inaad la heshiiso, mar marka uu furka tuurto, space si fiican maanta ha u caytama, macnaha gabka dha. Adiga waa ujeedaa inay moogtahay cusbada ku kacsan tahay maanta, sooma? Sababtoo ah waxaad fahantay personalities. Wuxuu leeyahay adkaysasho xumo. Markii, ma garanaysa, ay xaaladda si ka noqoto inuu, ma garanaysa, let him hadhow kale haye waxaad tidhahdaa, "Recovery ma ka soo samaysa waxaaga?" Yes. Markaas dambe saad ula dhaqman lahado ula dhaqan inahan. Almuhim, kooxdan waxaa loo yaqaanaa qofkan waa qof in la fahmo rabo waxyaabuhu hal abuurka ku leeyahay. Qofkan waa qof raba inuu keligiis shaqooyinka qabto. Qofkan waa qof raba inuu team iyo group mar walba la shaqeeyo. Qofkanna waa qof aan nerveskiisa, casabaadkiisa xakameyn karin marka uu ay wax ka sii yihiin. Marka waxaan oo dhan HR-ka waa inuu fahmo si qofka productivitygiis fiican loo tago. Kooxdan lixdaa dad ugu dhib badan, 16-ka ah. Horta waxaa la dhahaa qof kasta oo bini aadam ah oo nool, 16-kan qof qof ka mid uu yahay macnaha. Marka waa si gaar inaan u daraasayno, weliba ilaa saddex training ka sameyn waa qasab, sababto way badan yihiin. 16 dabeecadood oo bini aadanka adduunka joogaba nool yahay leeyihin psychology. 16-kan qofaad qof tahay adiga yaa miisaalka ah. Marka kuwaan warmth, reasoning, emotional stability, waxa loo yaqaana dominance, self control. Akhyaartii meeshaan ku jirta, soo maha? Narcissistickii, paranoidkii dadka la dhihi jiray meeshaanay ku xaraysan yihiin macnaha. Adiga Ilaahay shaqo wuxuu kugu daray laba noocan. Haddii shaqo saaka la isugu dari lahaa, ka war? Laba qof oo dominance haddii shaqo la isugu dari lahaa, ka war? Dominancega maxaa la dhahaa? Maanta dhan wuxuu jecel yahay ninka oo kaftankayga, maxaa la dhahaa, ninka cadar qaba asaga inuu iska dhigo, macnaha wax xukumo, inta u jeeso, xagga u laaxo, ha yeelin, meeshaan qalinkan lama dhigo. Dominancegaasuu wataa. Yaad shaqo ugu dartay mid kaloo dominancy ah, macnaha marka ugu horeysa ilkaha isaga daadinayaan meeshay joogaan, sababtoo kan nina wax xukumu rabaa, kan nina wax xukumu rabaa. Waan loo dabeecado Ilaahay waa abuur. Dadka qaaraa dabeecaddaas laha la yidhi. Kuwo kale waxay leeyihiin loo yaqaan waxa la dhahaa reasoning. Midda kale, cashirkan markaan sharaxno, qof walba oo adinka idin ka mid ah wuxuu qaadan doonaa dabeecad. Waana ogahay aniga. Qofa wuxuu jecel yahay wax walba iyo wixii la soo qaaday, wixii la sheegay inuu sababtooda raadiyo. Training soo laguma jiro. Wuxuu dhahay, "Sababta trainingkan loo qaadanaya maxaa waaye? Danta laga leeyahay maxay tahay?" Waxaan intuusan qayb ka noqonin wuxuu jecel yahay waxa loo yaqaana reason. Waa reason. Wax kasta wuxuu ka rabaa inuu helo sababta maxay tahay. Maanta o dhan waxay isku haystiin sababta adiga. Marka laba qof oo sabablayaal leh, kuwaa dominancy ama waa narcissistic oo kale, mid kalena waa reasoniste. Kii dominancyga ahaa wuxuu imaan, wuxuu leeyahay, "Computerkan hala qaada, xagga hala dhig." Kan kalena waa reasoniste waay. Markaasuu leeyahay, "Sababta loo qaado xagga loo dhigaa maxay? Toddoba meel uu yeelaayo." Maxaa bilowday? Conflictiga personalitygooda bilow, soo ma? Qof kale waa emotional. Kuwaan oo kale ugu fiican, ma fahanteen? Waa emotional. Mar walba wixii ay arkaan yay la dabeecad noqdaan macnaha. Ya waxa ay noqdaan la dabeecad. Wuxuu yidhi Doctor Lee, Doctor Xuseen Stal Royal inuu ka shaqeeyo. Dood maalin waxaa la keenay gabdhaha inay medicine bartaan ma tahay mise ma aha. Marka waxaa la yidhi gabdhaha medicine inay bartaan kuma fiicna, ama caafimaadka qaybihiisa oo dhiigga iyo shidada iyo problemaadkooda ma kuma fiicna, shaqadooda ma ahan. Caafimaadka inay managementkiisa ka shaqeeyaana fiican, iyo labkii iyo CO-ga iyo HR-ka iyo financialka inay ka shaqeeyaana fiican.
Ma fiicna qaybtan kale ka, sababtoo ah caafimaadka waxaa ku dhex jira qaraaro ad adag oo emotionka taabta, soo maha? Marka mithaal waxaa loo soo qaatay oo dhakhtarka doodiisa ay ahayd Shamow markii la qarxay dadkii oo dhakhaatiirtii meesha ku baaba'een, staffka dadkan meesha joogay ama ardada qalinjibinaysay jaamacadda inta qalinjibinaysay ma ahane, kuwo kaloo badana meesha joogay, soo maha? Gabdhihii markay arkeen professoradii oo madaxa ka wada go'ay, dadka classka la wada joogi jira oo wada go'ay, qof kastoo caloosha banaanka kusoo daadatay, gabdhihii classka tafta ka ahaan jiray mid walba intay derbi madaxa ku qabatay matag meel fariistay. Nimanka laakiin kuwii ugu damiinsanaan jiray macnaha ba waxay isticmaaleen madax adaygoodinimada macnaha. Markaas waxay bilaabeen shaati iska siib, inta qofka dhiigga ka qabo, inta ka celi, means appetite ay u hayn inay dhiiggan dhex galaan. Marka dadka qaar waxaan dhahnay dabeecadooda dhan waa emotional, xaaladaba waxay mar walba ku fiiriyaan waa dareenkooda, right? Marka waxaan oo dhan waxa weeyaan waa dadka waxay noocyada dadka ay ka mid yihiin macnaha. Marka 16-kan qof in la furfuro, mid walba la dul istaaga, marka waa qasab. Almuhim in si fiican loo fahmo marka dadka iyo dabeecadahooda organizationka muhiim ay u tahay strength in la xoojiyo, challengeska maxaa la dhihi jiray iyo caqabadaha xal loo helo, iyo work performanceski amba inuu fiicnaado. Waxay ku xiran tahay qofka iyo dabeecadiisa in la barto, qofka iyo dabeecadiisa in la barto. Marka next 16kan marka waan furfuri doonaa. Ninkaan yaa iska leh qaacidooyin fiican oo macruuf oo la yaqaano waay. 16-kaba inaan furfurnana waa ku khasbanaa. A iyo B maxay yihiin ayagana? A e B qolo kale waxay dhaheen waxaan tirada badan oo 16-ka nooc oo dadka u kala sasaaraysaan lama rabo. Dadka laba nooc bes ha lagu soo koobo. Lama baran karo 16 meel iyo afar meel iyo shan meel, lama baran karo. War dadka A e B ha laga dhiga. Maxaa la dhahaa? Al dadka ku badanaa weliba dadkan waa dad fiican. Horta kooxdan aan rabi lahaa aniga, ma fahantay? Haddaanba meel wax ka qabanayaba, dadkan group A-ga la dhahaa waa competitive, waa ambitious, waa goal driven, waa excelling waxa loo yaqaan high pressure roles. Yaa hela kuwaya? Ya dabeecadooda oo dhan Ilaahay markuu khalqay wuxuu u khalqay ayagoo ah dad tartamayaal ah, halyeeyo. Waa dad mar walba leh ambitionka, maxaa laha, yacni rajo miya mase han sare, yool sare ayagoo leh. Waa dad goolal leh iyo ahdaaf dejiyo, weliba goolashooda inay xaqiijiyaan rabo. Kooxdaas maxaa loo yaqaanaa? Ee loo yaqaanaa dadkaas. Dadkaas waa xul. Waxaa fiicnaan lahayd inta la maro oo laisu soo soco meel in laisugu geeyo dadkaas macnaha, inkastoo laga yaabo inay ayaga laftigooda isburburin lahayn marka dambe. Ya majmuucadan kale feeri, ya akhi, kuwaan feeri adig. Ya horta waxaan intaan aana fahmin ka hor dadkan waa isku dhibanaan jirnay, moogtahay? Kooxdan waa relax. Weliba kuwaa saaxiibatiin mitir banonia isla soo dhalayna, kabaha intuu qaadanayo iyo intuu fanaanada xiranayo iyo inta timeka dhanba mobile iska dhaafayba. Ayaga dhanba waa dad iska relaxed, mushkilad shaqo kuma hayso, time table dhib kuma hayo, shift la iska bedelo. Suuqa xoolaha isagoo caawa u hoyana waxaa arkaysa galabta 11-ka inuu shift ka baxay, asagoo hal saac iska joogo. Ya hay, waa iska qof patient oo iska degan oo iska xasiloon oo dhib iyo waxay dhahan Soomaalida lax dhukan col iyo abaar midna moog macnaha happy. Hay, waa qof collaborative oo nakeen aad iska leedahay niyow maanta aan suuqa xoolaha aadna, uu iska kaa raacayaa, wax badan oo mushkiladda kuma qabo. Driven, supervised iyo creative, in maaragtay la supervise gareeyo oo shaqooyin loo abuuro mushkilad uma arko. Qoladan marka waxay dhahan niyow dadka ha wareerinin, psychologyga tiradii ka batay, 16-na loo kala saaray, hebela loo kala saaray. Labadan nooc le waa insaanka dhan: koox happy ah oo aan adduunkan tartan iyo ku jirin, iyo koox karkaraysa macnaha. Labadaas nooc wa ya dadkan. Markaa isla shaqaysaan waa isku dhibantiin. Aniga wallahi been idinma sheegaayo, intaan goob shaqa soo maray saaxiib, ana horta kooxdan waalana inaan ku jira aaminsanahay, ma fahat? Marka isfiiriyo, laakiin inta aan adduunka nasiib u hel saaxiib la shaqaysa waa asxaabtan degan oo xasiloon, waxbaba ka hadlaysnaynba macnaha. Intay labiska qaadanayan keliya timeka ka soo qaadanaya. A e B aan marka dhib yar, annaga A e B aan qaadanayna hadda kadib. Qolada happygana magacaan aan siin doonaa, waa group B aan dhihi doonaa. Wixii saaka ka bilowdo training waa isku baran doonaa. Qof marka xilliga shaqada la joogo la raadiyo, waxaa la dhihi doonaa haye waa B midhaa naga dhaf oo eryada caanku yihiin dhib ma laha ka mid ah eryada mogta. Kuwan kale waa aggressive, waa xaniin, waa xanaaqa ka muuqda mar walba, maa guuldaraa mar walba qarka u saaran. Marka waxay la dirirayaan inay goalskooda ka qofkan goalba ma laha adduunkan. Wuxuu ku leeyahay waa waasac, Ilaahana abuurtay, aniga waana ku dhex noolahay, bas maxaa dhiboo kale igu dhex wada aniga.
DISC groupna maxaa la dhahaa kooxdan? Marka magacaan waa de DISC-i wuxuu ka imaaday ereyadana loo soo galaabay, waa dominance, influencer, waxa loo yaqaan steadiness iyo conscientiousness. Qolana waxay dhaheen, war maahane, afartaana dadka in loo qaybiyo fiican. Kuwii haddaa eryadan mar waan soo aragnay. Waxay dhaheen qof dabeecaddiisa waxay tahay dadka ka mid ah result driven, assertive and strong willing. Wuxuu yani xoogaa eediyoo la shaxaaday waay, soo ma? Waa qof goal, yani result, asaga dhan wuxuu ku shaqeeya waa natiijo. Wax kasta oo uu gacan u qaado inay natiijo ka soo baxdo u jecel yahay macnaha, oo uu raadinayo. Ha, ambition uu leeyahay. Weliba waxyaabaha uu rajaynayo iyo dareenka uu leeyahayna waa dareen xoog badan. Annaga marka maxaa noogula kala fasiraa? Ee maa la iska dhaho ya ee le waay, soo maha? Qofka dabeecaddaas u haystaa. Mid kale waxaa la yidhi kuwaan maaratan siyaasiyiinta waaya la dhahaa, ma garata? Siyaasiyiinta waay. Wax halaabay, wax xumaaday, midna ma kala jeclo, laakiin muxuu jecel yahay, mataqaan? Saamaynta dadka xafladaha abaabulo oo duqoobaha isu soo saaro oo influencegaasu iska jecel yahay. Asaga maanta dhan wuxuu jecel yahay labada qof oo meel isugu imaado, qofka saddexaad asaga inuu ahaado macnaha, oo weliba arrintan uu lug ku yeesho. Waa pressure, waa qofkan waa sociable weeyaan, waa people oriented, soo ma arkaysaan? Awood wuxuu u leeyahay maqaaxidaas qof fadhiya iyo nin kaloo masjidka ku jiray, qof caalami jooga inuu inta isu keeno barnaamij ka dhex abuuro macnaha. Meesha ku dhamaanaysa ku dhamaata, laakiin saasaa la dhahaa qaacidadooda. Influencegaas iska jecel yahay. Kooxdan kale maxay tahay? Waa cooperative, waa patient, waa kuwaana fiican. Marka xoogaha caqli caqlina waa wataan, waana degan yihiin, dadka inay la shaqeeyaanna way ogol yihiin. Conscientiouskan maxaa la dhahaa? Waa analytical. Kana ugu xun marka si loo fiiriyo. Maanta oo dhan wuxuu fiiriyaa analyska. Maxaa la dhahaa af Soomaaliya? Isbarbardhigu maanta o dhan wada qoladii oo reasoningyaasha waa kan detail wax walbana u rabaa. Daa tiraa laba qalinaan soo gadanaynaa, wuxuu ku leeyahay sababta loo soo gadanaya maxay tahay, intee loo isticmaalaya, xaggee la geynayaa, qali maanta maalinta hore la keena aaway ya ha. Waa analytic, waa detail waay, waa focus aan waxa loo yaqaano ha maxaad u marta kule maanta dhan xisaabubu kula daba joogaa xisaab. Ya akhi, bilaa calaykum, dadka noocaan ay nolosha Ilaahay mararka qaarkood isu geeyaan mogtahay. I think marka programkaas intaasaa kusoo gabagabaynayaa, maadaama classka marka hore aan hore ka galnay cashirkaana the psychologist uu ka war badan yahay waxyaabaha kale. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa marka su-aashan: waxyaabaha qofka componentiga afarka eh oo uu wato maxay tahay, oo qof kastoo annaga naga mid uu wato? Qof kastoo annaga naga mid ah wuxuu wataa wax loo yaqaano dabeecad, character, behavior, habdhaqan. Waxa uu leeyahay values iyo qayim iyo akhlaaqiyaad iyo wax qiimo uu lahu leeyahay qofka oo ilaaliyo. Dareen qofnimuu leeyahay qofku. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay self concept oo ah qofka asaga wuxuu iska aaminsan yahay jirto. Marka waxay dhahaan Soomaalida, ma taqaanaa, wuxuu wax igu siiyey waxaan xataa ey wax lagu siin ya qofka naftiisa meel uu isdhigaa jirta macnaha. Marka qofkan marka aada la tacaamulayso, meesha ay naftiisa uu isdhigay iyo sidii uu isu nasahay waa inaa u nasahdid. Yani mithaal self conceptiga marka la leeyahay, qofka oo dhalinyarada cabtooyda ahoo jirdiimada fadhida oo sida u kala lalaado iyo qofka high profileka, self conceptiga noloshooda isku si ay u tahay macnaha? No. Marka qof kasta wuxuu leeyahay habdhaqan khalqi ah, waxa uu leeyahay qayim nololeed, waxa uu leeyahay dareen shaksi ah, waxa uu leeyahay hab fakarkiisa, maxaa la jira, naftiisa uu u aqoonsaday ama uu u aqbalay. Marka bas in qofka la fahmaba ay tahay in xirfad loo yeesho, waa inaan raadinaa qof walba meesha uu strength culture ku leeyahay. Yani qof walbo annaga naga mid ah meesha uu dhaqan ahaan ku habboon yahay uu ku adag yahay inaan ogaano. Qof kastana waa inaan siinaa boost iyo engagement, la xoojiyo qof kasta oo annaga naga mid ah qeybaha uu shaqada ka hayo. Saasoo kale waa inaan sare loo qaado waxa loo yaqaano team work ama team dynamicska. Sidaasoo kale waxa weeyaan in la yareeyo waxyaabaha, mataqaanaa, disruptingka ku sameynaya ama caqabadaha ku ah istaraatiijiyadda guusha keeni karo.